Aad buu seexan jiray. Jaamicaddan wada dhigan jiro. Waxaan ku yidhi, "Waniyo hee, dhamaad classka iska soo geshid, toddobaadkan oo dhan maad imane." Wuxuu yidhi, "Niyow, maxaan maqnaaba? Isniin nebigaa dhashay, Arbaca waa awliyo, Jimco Ilaahay baa i fasaxay, Sabti iyo Axadna dowladda. Maxaaban maqlaa salaasuq?" Wuxuu yidhi, hal qura, hal qura markay tahay bay ummadi horumar gaadhaa, ee mar hadduu hiyigu qaybsan yahay waa hungo ujoog. Maantana matan baa dhacday unbaad ku jiri, badeennaa loo soo socdaa baad ku jiri. Bal ka warrama Ilaahay hadduu wan kaa dhigi laa, ciiddii Carafana gaadho, nin PhD wata oon laba qof kala saari karin, oday aan waxbana qorin waxbana akhrin, oo 40 qof meel ay ku dhimatay, dadka aayar kala kaxeeyaan, soo ma joogo? Kee wax bartay marka? Ka danta dadku ku jirta unde. Adeero, warqadi waxba tari mayse. That is the fact. Pessimist waana tay Soomaalidu u badan tahay. Wanaagga dad ka naxa, wanaagga dad aan jeclayn. Waxaad odhan, "Wallaahi ninkaa hebel waa reer, waa nin wanaagsan oo saasoo ha, wallaahi bilaahi," buu ku odhan. Reerkaba wax laga dila ninkaasaa ku jira. Dilkam eg kafuu inaan xunnahay waxaa ka markhaatiya eg. Really, really, that is the practice of the Somali community. Ummadda Soomaaliyeed waa tay isticmaasho wey. Ma taasaad rabtaa marka adoo ninkii waa fiican yahay la yidhi dil u quudhaya iyaa doonaysaa inaad horumar ku gaadho? Haldoorkaagii, ciddii ku anfacaysay, ciddii ummadda taranka u lahayd, intaad intaaba iska layso, intii cobblestoneka ahayd iyo dhagaxa Baabili inay kuu soo hadho, isbeddel seed ugu gaadhi? Seed se run isugu sheegi? That's the reality. Ta kale, good decision, go'aanka wanaagsani waxa uu ka yimaadaa experience. Laakiin experiencegu muxuu ka yimaadaa? Accumulation of mistakes, khaladaad aad soo gashay amba aad soo aragtay cid kale iyadoo galaysatay amba cid kale saamayn kule aad aragtay ayaad ku barataa sida go'aan wanaagsan aad u qaadan lahayd. Ta kale, haddii aan garanay inaan qalbiga ka bugno, waad socotaa ma aha waad caafimaad qabtaa. Qalbigeenna haddaynaan dib ugu noqonin waxa inoogu jira, maalinta yowma alqiyaama Allah subxaanahu wa tacaala waan ka qoomamayn doonaa. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu yidhi yamyam waa wada ku dhiigle, gacan ku dhiigle, indho ku dhiigle, san ku dhiigle, qalbi ku dhiigle, luga ku dhiigle, wada dhiigle. Everybody is the blood. Allah haddii saa laga yeeli lahaa marun. Already you did it, waa wada yeeshayba. Marka we have to think, haddaynaan nina horumar kuma gaadhi kara hilib walaalkii. Walaalkaayoo dishaa waa kuu walaal la'aani. Soomaaliya kuuma aha geesinimo. Adduunyana inagoo noloshan kaga jirna, aakhirana inuu dabinaga horay. War labada un maynu midun si fiican u noolaano, tay doontaba ha ahaatee, laakiin labadaba inaad khasaarta waa kugu doqoniimade. Marka we have to try to be a good finder. Kow, waa inaynu noqonnaa horta ummaddan haddaynaan waxba u taraynin intay yihiin inaynaan waxba ka dhimin. Kow, we have to be a good finder. Laba, habit of doing it now. Waa inaan maanta bilownaa, hoolkan ka bilownaa dhammaantiin intayna ku jirtaay, inaynaan cid wax yeelin, inaynu cid wax u tarro mooyaane. We have to start today. Nacam, habit of doing it now. Ta kale, develop an attitude of gratitude. In dhibaatadan laga bixi karo oo laga gudbi karana waa inaynu maanka ku haynaa. Waar nina saboolnimada lama dhalan de. Ta kale, continuous education. We have to try to be an educated. Qofka inuu wax akhriyayo sunno maaha, wax la doorbidaya maaha, waa waajib. It is a must. Tuko waa aayad Qur'aana, soo maaha? Tukan maayo maxay noqon? Waa negative de, soo ma? Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Akhrina waa aayad Qur'aana, akhrin maayana maxay noqon? You have to read it. Waa must, ma aha wax la doorbidayo oo la bahalaynayo, maadaama akhrisku saamayn ku leeyahay. Nabigeena Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam baxun lama odhanay, iqra la yidhi. Iqra bismi rabbika, akhri. Marka waa waajib ina wada saaran.
Ummadda Soomaaliyeed inteeda ugu badan wax ma akhrido. Maxaa la yidhi bay ku odhan. Waxba lama odhan, orodo iska tag. Nacam, we are oral community, oral community. We have to be a reader. If you are not a reader, you cannot be a leader. Cid ma hogaamin kartid haddaanad wax ka roon dadka ku soo kordhin karin. Marka qalbigana waxa saamayn ku leh waa readingiga. Ta kale, build a self esteem. Waa inaad adigu kalsooni iska qabtaa. Anuma qof nasiible baan ahay. Don't try to defeat yourself. Kalsooni inaad iska qabtaa loo baahan yahay. Kow, why? Anuma qof nasiible baan ahay. Anigu ma war heedhe. Bal ka warrama Ilaahay hadduu wan kaa dhigi laa, ciiddii Carafana gaadho. Weli ma ka fikirteen? Ya fursadaan ha noola kala haysan baad haysataa, soo ma? At least taamaad alxamdulilah tidhaahdi, wax kalaba ha dambeeye. Ya maya, at least maynu taa alxamdulilah nidhaahno. Ta kale, stay away from the negative influence. Waxa aan adna ku anfacayn, ummaddana dan u ahayn, ciddii doontaaba ha waday, iskaga fogow. Waxaan adna dan ku ahayn, ummaddana dan u ahayn, aakhiradaada dambena aan ku anfacaynin, dhammaanteen inaynu iskaga fogaanay way inoo fiican tahay. Ta kale, learning like to be done. Tay tahay waajib in la yeelo inaynu yeelaano waa qasab. Start your day with a positive. Marka maalinteenna, maalinta Ilaahayna siiyey. Mid baa aad buu seexan jiray, jaamicaddan wada dhigan jiro. Waxaan ku yidhi, "Waniyo hee, dhamaad classka iska soo geshid, toddobaadkan oo dhan maad imane." Wuxuu yidhi, "Niyow, maxaan maqnaaba? Isniin nebigaa dhashay, Arbaco waa awliyo, Jimco Ilaahay baa i fasaxay, Sabti iyo Axadna dowladda. Maxaaban maqlaa salaasuq dharaar Cabdulqaadir Jaylaani." Wareedha adeerow, intaan fursaddan haysaninoo qabuuraha ka hoosaysa. Dharaar kastoo Ilaahay ku siiyey waa dharaar Ilaahay uuna hadiyad iyo sadaqo Ilaahay ku siiyey, waa nimco aan cid kale la siinin. You have to try to do something. Inaad wax ku qabsato isku day. Ta kale, ugu dambayntii wuxuu yidhi Timacadde, qurumaadkan laga qayliyey ee qaaq wax kaga siiyey, nin waliba mar buu qaadan jiray qaanse iyo leeb. Ragga nuclearka haysta mar bay midi yar haysteen iyo ul yaro xididkeed. Qurumaadkan laga qayliyey qaaq wax kaga siiyey, nin waliba mar buu qaadan jiray qaanse iyo leeb, qarfa iyo mar buu seexan jiray qalanqal hoostii. Ha yeeshee quluub wada jirta ayaa qaniya, sheekhow. Qalb eeg. That is the unity, that is the point. Haddaynaan mid ahayn, we are always poor. Qalbi wada jira inta laynaga helayo, dayrka Mexicuun bayna horan, sooma? Ta kale, Abwaan Shube, Alla yacizak, wuxuu yidhi hal qura, hal qura markay tahay bay ummadi horumar gaadhaa. Ee mar hadduu hiyigu qaybsan yahay, waa hungo u joog. Maantana matan baa dhacday unbaad ku jiri, badeennaa loo soo socdaa baad ku jiri, waa laynagu soo socdaa baad ku jiri, waa layna boobay baad ku jiri, waa laynaga qaatay baad ku jiri. This is hankeennu inta uu qaybsan yahay hiyigeennu, we are always poor. Weligeen sabool baan nahay, ku talagal. Laakiin maalintaynu qalbiga ka midowno, aynu mid noqonno, aynu en walaalkay guushiisa ku farxo, that is the starting day of poverty. Saboolnimo maalintaas ay noogu dambaysa. Laakiin inta uu qalbigeennu qaybsan yahay ee jilibkanaa kana, suxulkanaa kana, kuraantanaa kana aynu leenahay, we will never and ever be a rich people. We are always poor. Mar kasta waxaynu nahay sabool. Kolley intaasaan ku koobay. Aad iyo aad baa umahadsantihin.